Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Qaybtan waa qaybta Bariga Dhexe iyo wararka dunida Islaamka. Waa 9-ka bisha 11aad 2025-ka. Aan ku bilaabo. Dowladda Iiraan waxay beenisay in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay qorsheeyeen qaarajinta safiirka Israa'iil ee dalka Mexico laga soo bilaabay dabayaaqadii sanadkii hore, balse iskudaygaas ayaa la sheegay inuu ahaa mid la xakameeyey. Haddana ma jirto baa la yidhi khatar weyn. Eedeyntaas waxaa loo jeediyey sirdoonka Iiraan. Shirqoolkan ayaa la yidhi waa la xakameeyey, laakiin dowladda waxay tiri annaga qayb kama nihin, lugna kuma lihin arrimahaas, kamanan dambeynin shirqoolka la doonayay in lagu dilo safiirka Israa'iil oo fadhiya magaalada caasimadda u ah dalka Mexico. Taliyaha sirdoonka ee dowladda Ingiriiska ayaa bishii hore wuxuu sheegay in Iiraan ay si ba'an isugu dayeysiiso in ay aamusiiso dadka dhaleeceynaya ee ku kala sugan daafaha dunida. Wuxuu soo xigtay sida Australia ay u kashiftay ku lug lahaanshiyaha dowladda Iiraan ee shirqoollo ka dhan ah Yuhuudda iyo sida ay mas-uuliyadda Holland u shaaciyeen iskuday dil oo fashilmay. Israa'iil muddo dheer waxay ahayd mid bartilmaameed u ah dowladda Iiraan, gaar ahaan markii Israa'iiliyiintu ay dagaal dhanka cirka ah la galeen dalkaasi Iiraan. Eedeymaha la xiriira dhanka basaasnimada iyo waxyaabaha kaleetana waa qayb ka mid ah weerarka dhanka warbaahinta. Dowladda Iiraan waxay beenisay gebi ahaanba macluumaadyadaasi. Waa hagaag, Diblomaasi Media ee daawanaysaan. Markan qodobkeena xiga. Danjiraha dowladda Suudaan ee dalka Maraykanka, Maxamed Cabdalla Idriis, ayaa waxa uu maamulka madaxweyne Trump uu ku booriyey in RSF ama ciidanka Dacmu Sariic loo aqoonsado urur argagixiso, isagoo sidoo kale si cad u sheegay in dowladda Suudaan aysan aqbalaynin wax heshiis nabadeed ah oo si toos ah uga muuqanayaan Imaaraadka Carabta. Idriis wuxuu tilmaamay in taageerada Imaaraadka Carabta ee Dacmu Sariic ay keentay burburka dalka Suudaan. Waxaa kaloo uu sheegay in aysan macquul ahayn in Imaaraadka Carabta uu noqdo qayb ka mid a qorshaha heshiiska, maadaama dagaalka lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin. Wuxuu yidhi dhedhexaadintu kama qaybgeli karaan. Inkastoo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay isbahaysiga Maraykanka, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka, haddana dhowaan waxa uu soo bandhigay qorshe lagu joojin karo dagaalka dalka Suudaan. Xukuumadda Khartuumna waxay caddaysay inaanay suuragal ahayn in heshiis nabadeed oo hoggaan ay ka tahay Abudabi la aqbalo. Idriis wuxuu sheegay in Suudaan ay soo dhoweynayso dadaalka dowladda Maraykanka, balse ay doonayaan in madaxweyne Trump uu si toosa ugu lug yeesho sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa khilaafka. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, faragelin toos ah oo madaxweynaha uu ku sameeyo saameynta Imaaraadka Carabta. Waddada kooban ee nabadduna waxay tahay, buu yidhi, in cadaadis la saaro Imaaraadka Carabta si uu u joojiyo taageeridii uu siinayo maleeshiyaadka Janjaweed uu ku tilmaamay. RSF waa koox ka farcantay ciidankii Janjaweedka ee ka dambeeyey xasuuqii Daarfuur ka dhacay 20 sano ka hor. Warbixin fara badan ayaa wargeyska Middle East Eye uu ku shaaciyey in arrinta ku salaysan sawirada dhanka satellite-ka ee lasoo bandhigay, raadraacyada diyaaradaha, maraakiibta iyo muuqaalada kaleba ay muujinayaan in Imaaraadka Carabta si joogto ah uu hub ugu diri jiray ciidanka Dacmu Sariic, inkastoo Abudabi arrimahaasi ay beenisay. Dowladda Suudaan ayaa gudbisay dacwad ka dhan ah Imaaraadka iyo kooxda Dacmu Sariic. Waxay dalbadeen cadaadis siyaasadeed in ciidanka Dacmu Sariic sidoo kale la saaro. Danjiraha dowladda Suudaan waxa uu taageeray dadaalka qaar ka mid a xubnaha xilalka ka haya dalka Maraykanka ay doonayaan in RSF loo diiwaangeliyo sida urur argagixiso oo kale oo FTF waa FTO ah ama urur argagixiso oo dhanka dibadda ah. Tanina waxay keeni kartaa in la xanibo maalgelinta ciidanka Dacmu Sariic, in muwaadiniinta Maraykanka laga mamnuuco bixinta taageero kasta iyo in la abuuro dariiq kasta oo sharci ah oo lagu difaacayo dadka ay beegsanayaan ciidanka Dacmu Sariic. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ay soo jeediyeen in Imaaraadka lagula xisaabtamo maalgelinadii ugu dambeeyey ee uu sameeyey. Waxaa la barbar dhigay kooxda Boko Haram oo xiriir la leh Alqaacida. Boko Haram waa la magacaabay, Alqaacida waa la magacaabay, Daacishna sidaasi oo kale. Maxaa loo magacaabi waayey, buu yidhi, ciidanka Janjaweed, kuwaas oo falal kala duwan ka sameeyey gudaha dalka Suudaan? Baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeynaya ciidanka dowladda Suudaan dhankooda inay geysanayaan tacadiyo culus oo ka dhan ah aadanaha. Mar la weydiiyey haddii dowladda Suudaan ay ogolaan doonto in hay-ado madax bannaan ay dalkaasi galaan si baaritaan loogu sameeyo dembiyada labada dhinac, wuxuu sheegay inay ogol yihiin haddii ay jiraan caddaymo cad oo miiska lasoo saarayo. Danjiruhu wuxuu sidoo kale uu muujiyey muuqaallo ay dowladda sheegtay inay RSF iyaguba soo duubeen oo muujinaya malaayiin reer Colombiyaan ah oo ka barbar dagaalamaya, si gaar ahaaneed dagaalkii ugu dambeeyey magaalada Alfashir.
Dowladda Suudaanna waxa ay xogtan u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu soo kareynayo maleeshiyaadka shisheeye. Qaramada Midoobey waxay horey u sheegeen in labada dhinac bay adeegsanayaan dagaalyahano shisheeye. Idriisna wuxuu sheegay in 17 dal ay ku lug leeyihiin dagaalka dalkaasi ka soconaya oo si toos ah iyo si dadbanba u taageeraya ciidanka Dacmu Sariic. Arrimaha sidoo kale wuxuu u gudbiyey Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Afrika ayaa sanad ka hor waxay hakiyeen xubinnimadii Suudaan sababtoo ah dagaalka sii xumaanaya ee halkaasi ka dhacaya. Khasaaraha marka la eego, in ka badan 150,000 oo ruux ayaa la rumaysan yahay tan iyo bishii Abriil 2023 inay Suudaan ku dhinteen. Ku dhowaad 12 milyanna waa ay barakaceen. Suudaan waxay sheegtay inay diyaar u tahay in halkaasi nabad laga dhaliyo, laakiin waxay ku adkaysanaysaa in Imaaraadka Carabta weligood aysan qeyb ka noqon karaynin dalal kala dhexaadinaya dhinacyada ku dagaalamaya gudaha waddanka Suudaan. Dhanka kale, muuqaallo cusub oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya in ciidanka Dacmu Sariic ay bilaabeen inay si toosa ula xisaabtamaan ninka lagu magacaabo Alfitaax Cabdalla Idriis oo naanaystiisu ay tahay Abulu'lu, si baaritaan loogu sameeyo dhammaan eedeymihii loo jeediyey. Waxay ciidanka Dacmu Sariic ay sheegeen in baaritaanku ay soconayaan, marxalado kala duwanna la marsiiyey baaritaanka lagu baadigoobayo in la ogaado xaqiiqada dhabta ah dhibaatadii uu dadka u geystay Abulu'lu. Qodobkan waxyaabaha kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Diblomaasi Media ayaadna daawanaysaan. Dowladda Masar maanta waxaad moodaa mar kale inay furka tuuratay, iyada oo si weyn kaga caraysiisan ama uga caraysanba arrimaha ka soo kordhay Suudaan iyo sidoo kale sababta loo aadi la'yahay wejiga labaad ee wadahadallada la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka magaalada Gaza. Wejiga labaad waa qorshaha hubka dhigidda iyo ka bixidda ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan qaybo ka mid ah magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Cabdilcaati, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu la kulmay wakiilo ka socday Midowga Yurub, gaar ahaana arrimaha dibadda iyo amniga. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay si degdeg ah ugu baaqayso in xal loo helo dagaalka ka soconaya dalka Suudaan iyo sidoo kale dagaalka ama arrinta marxaladda labaad ee marinka Gaza. Labaduba waa wax saameyn ku yeelanaya Masaarida, maxaa yeelay waxay dhibaatadan ama dhibaatooyinku ay ka dhacayaan xuduudaha dalka Masar. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in deg deg loogu baahan yahay in xal loo helo dagaalka ka soconaya dalka Suudaan, sidoo kaleetana loo baahan yahay in arrinta marxaladda loo gudbo marka la eego magaalada Gaza iyo qorshihii soo jeedinta madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanada dhanka xadka ay muujinayaan in xiisadu mar weliba dhanka kale ay aadi karayso. Dowladda Masar waxay si weyn uga soo horjeedaa qorshaha Israa'iil ee dhanka marinka Rafax, si gaar ahaaneed boqolaal dagaalyahano oo xoogaga iska caabinta ka tirsan oo dhanka Rafax ku sugan. Waxaa la rumaysan yahay inay Israa'iil soo jeedisay laba aragti. Waa tan koowaade, in gebi ahaanba hubka laga dhigo oo sidaas iyaga oo gacmo raaraca ay aadaan dhankaasi iyo magaalada Gaza halka ay kaga sugan yihiin xoogaga iska caabinta, iyo aragtida labaad oo ah in dagaalyahanadan inay Masar qaabisho iyadoo mas-uul ay ka noqoto, laakiin mar walba hubka waa laga dhigayaa. Masaaridu waxay dareemayaan marka haddii dagaalyahanadu dhankooda la aadiyo in arrintu ay khatar noqon karto beri ama mustaqbalkana dhankooda sheekada ay u jeesan karto. Iyagoo taasi marka kasoo horjeeda, waxay aaminsan yihiin aragti ah in dagaalyahanadan loo ogolaado inay marinka Gaza halka ay saaxiibadood joogaan ay si toosa u aadaan, hubkana aanan laga dhigin, hubka dhigidana ay noqoto marxaladda xigta. Laakiin dhanka kale markaad eegto, Masar waxay doonaysaa in xubnahan hubka laga dhigo, hubka ugu culusna dhankooda lagu wareejiyo, laakiin dagaalyahanada aan la geynin gudaha dalka Masar. Haddaba Masar waa maxay danta ugu jirta in Xamaas laga adkaado, waana maxay khasaaraha ugu jira inaan Xamaas laga adkaanin? Haddii xoogaga iska caabinta ee Xamaas laga adkaado, dowladda Masar waxay dareemaysaa wejiga labaad ama marxaladda labaad ee Israa'iil inay dhankooda noqon doonto oo iyagu si toos ah loo aadi doono, oo iyaga iyo Israa'iil maanta lakabka keliyahay u dhexeeya waa xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Haddii Xamaas marka laga guulaysto, waxay dareemayaan in Israa'iil lakabkaas ay ka gudbi doonto oo toos iyada iyo Masaarida ay soo arki doonaan arrintii aagga Philadelphia iyo Rafax iyo Sinai iyo sheekada ay u wareegan doonto. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin dhanka kale xoogaga iska caabinta ee Xamaas in iyagana awoodooda aanay soo noolaan, oo waxay taagan yihiin haddii xoogagu ay soo noolaadaanna Micnaha Islaam siyaasi ah oo awood yeelanaya ayaan arkaynaa. Marka waa laba daran mid dooro, oo Xamaasna in laga adkaado waqti xaadirkan dani uguma jirto Masaarida, sidoo kaleeta in awood ay yeeshaan oo magaalada Gaza ay maamulaanna awood uguma, faa'iido uguma jirto. Waa in marka xaalad dhexe la isugu yimaadaa oo dowladda Masar ay taageersan tahay, oo haddii xooga iska caabinta la baabi'iyo, iyaga Israa'iil ayaa si toosa isu arki doonaa markaas. Oo dhowaan xitaa mas-uul dowladda Masar u hadlay wuxuu yidhi suuragal ma ahan in ciidanka cusub ee la doonayo in magaalada Gaza la geeyo in hubka ay ka dhigaan Xamaas. Waxaa ka dhalanaya, buu yidhi, in la dagaalamo. Waxay ka dhigan tahay marka in dagaalkaasi in uu jebinayo dhammaan qorshayaashii muddada badan laga soo shaqaynayay. In mas-uul dowladda Masar u hadlay in uu yiro arrintaasina waa arrin si weyn markaasi loo falanqeynayo. Waa hagaag, saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmiro barnaamijkii iyo wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Qaybtan arrimaha Bariga Dhexe ama dunida Muslimka ayaan ku eegeynaa, arrimaha Etoobiya iyo arrimaha Soomaalida sidoo kale isha ayaan ku haynaa wixii soo kordho.